Waxaa shaqadiisii weeye inuu shuruucda dalka u taalla uu dejiyo, uu hagaajiyo, waana lagu qasban yahay. Haddii loo baahdo oo xaalad adag jirtana xitaa xilliga fasaxa wax waa laga qaadi karaa, laakiin sida hadda shuruucda ay u socoto oo loo wado ayaabahan, waxaad moodaa inay tahay si aanan baarlamaanka oo sharci dejinta ah uunan oga baaraandayi karin, shuruucdiina aan loo meelmarin karin. Waxaad moodaa goluhu inuu noqday meel oo la mariyo uun shuruucda xukuumadda ka yimaada. Baarlamaanka waa sharci dejin weeye, sharcigii inuu dejiyo oo soo saaro oo saxaal loo baahan yahay. Hadda laba sharci oo akhrinta koowaada iyo laba sharci oo akhrinta labaada yaa mudane guddoomiye yaa yaalla, kuwa la qaybiyey marka laga reebo. Si hufan in looga doodo oo la ogaado, waxaad moodaa inay maskaxda wareer ku gedin karto. Sidaa darteed guddoonka waxaan ka codsan lahaa inay shuruucdan si aan ooga baaraan degno maalinkii wixii ku aadan oo mid iyo laba ah loo daayo, oo ilaa 7 sharci inaanan hal mar la soo wada daynin. Aad baan u codsan lahaa. Intaa markaan taas kaga baxo, waxaa weeye mudane guddoomiye, qodobka toddobaad, xilka iyo awoodaha shaqada hay'adda. Hay'adda waa in ay horumarisaa, ilaalintaa xogta shaksiga ah, korjoogta ka ahaataa dhaqangalka sharcigan, waxayna mas'uul uga tahay dhaqangelinteeda dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaan la soconno, dalkeenna waa dal argagixiso aafaysay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana in la ogaado xogaha laga maarmaanka ahee loo baahan yahay, oo si qofka waxaas ku hawlan loo ogaado hawsheeda. Marka sharci qofka in la ilaaliyo xogtiisa iyo hawshiisa siinaya inay wasaaraddu eegtaa loo baahan yahay. Waa laga maarmaan ciddii loo baxdo in xogtiisa la ogaado, isla markaana hadduu faldambiyeed ku jiro lagu qaado. Qodobka labaad oo xogta iyo dakhliga dalka oo dhan jaan goynaysa oo meesha inay ka maqan tahay aan u malaynayo, waxaa waaye sidii awoodda isgaarsiineed ee furihii dalka 252 ahaa ay gacanta dawladda u soo geli lahayd, hadday xog tahay iyo hadday dakhliga dalka soo geli lahaa ay tahay, labaduba meesha laga maarayn karo, laga ogaan karo, laga hadalgarayn karo, dhaqaalaha la raadinayana uu ku jiro, waa halkaa weeye. Marka kuma arag qodob uu ku xusan yahay qodobkaa isaga ah. Marka inuu wasiirku qodobkaa uu ka jawaabo sidii wasaaraddu ay ula soo wareegi lahayd furahaas oo dhammaan hadday xog tahay iyo hadday dakhli tahayba dalka dejin lahaa, yaa meesha inay ku jirtaan u arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.